Maamulka degmada Qardho iyo maamulka iskuulka Imaam Nawaawi ee magaalada Qardho ayaa kaga qayb galay munaasabad lagu xusiyey 62 guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay calanka Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warmo magaaladaasi Qardho, Daawud Maxamed Xasan Giiro.
Maanta oy taariikhda ku beegan tahay 12-ka Oktoobar ayaa ah xilligii la sameeyey astaanta calanka Soomaaliyeed, waxaana laga xusay munaasabadani maanta dugsiga sare Imaam Nawawi Qardho. Xuska maalintani oo maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa xusideeda ardada iyo maamulka dugsiga Imaam Nawawi kala qaybgalay duqa degmada Qardho, gudoomiyaha waxbarashada degmada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo maamulka dugsiga ayaa ugu horeyn calanka halkaasi ka taagay, iyadoona qaar ka mid ah ardada dugsiga oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka ay goobta ka qaadeen heesta calanka iyo qaar ka mid ah heesaha wadaniga. Duqa degmada ayaa intaasi kadib goobta khudbad kooban ka jeediyey, isagoona ardada dugsiga ku ammaanay sida ay u cuseynayaan maalmaha qaaliga ku ah qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Sidaynu la soconno, maanta waxa weeyaan 12-ka Oktoobar, waxa weeyaan waa maalintii calanka buluuga ah ee dusheenna babanaya la taagay. Wuxuu ka mudan yahay maalmaha kale munaasabad gaara in loo sameeyo oo runtii uu ku guulaystay calankaas buluugga ah. Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye, maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo martisharaftii kasoo qaybgashay xafladda ayaa sidoo kale goobta ka jeeday khudbado looga hadlayo taariikhda maanta iyo weliba suugaan ka tarjumaysa halka ay maanta Soomaalida joogto iyo sidii ay waagaasi ahayd.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waana maalin aad u qiimo badan. Waa maalin la xusayo waxa la yidhahdo ummad kasta ee qarannimadeeda iyo jiritaankeeda waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay ummaddaas inay calan leedahay. Marka maadaama ay tahay maalintii calanka loo dabaaldegayo 62dii guuradii ee ka soo wareegtay xilliga calansaarka la saaray 1954-tii, ayaa maanta laga xusaya iskoolka Imaamu Nawaawi Qardho. Sida waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan, meel kastoo Soomaaliya ka midana ee looga xusayo ee waxa weeyaan maalinta calanka Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay raqba waa ku raggeede. Maanta idinkaa meeshii jooga, idinkaana ehel u ah, idinkaana meesha uu yaallo maanta aynu aragno ka qaadi kara. Maanta waxaynu aragnaa calankii Soomaaliyeed xidigta dhexda kaga taalla oo shanta geesoo tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa shan Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed maanta ma la hayaa? Iska daa shantii Soomaaliyeed, labadii xornimada 60-kii qaatay ayaa maanta kala furfuranaya.
Nawawi faraciisa Qardho waxa uu mudan yahay in lagu daydo. Way dhacaysaa in xaflado yaryar oo lagu xuso inay goobaha waxbarashada ka dhacdo, laakiin tan mid u dhiganta wakhtiga intaa la eg la geliyey iyo juhdiga intaa la eg mana maqal, horena uma arag dhabtii. Waalidiinta dowrka ka ciyaaray inay xafladdani sidan u qabsoonto, ardayda bilcisha iyo qorraxda u taagan inay muujiyaan astaantooda qaran meesha ay joogto, waa wax qiimo leh oo aada u sarraysa.
Ardada ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay riwaayado ka tarjumaya gumaystihii iyo sidii uu shacabka Soomaaliyeed u sulicin jiray. Riwaayadaha ayaa sidoo kale ka tarjumayay isku duumida shacabka Soomaaliyeed 62 sano ka hor. Xafladda ayaana kusoo idlaatay jawi aada u degan. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.